Wuxuu ku saabsan yahay sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ururkii SYL. Mawduucuna waa waraysi arrinta aan kala leenahay halgamaa Dr. Cabdulqaadir Cali Boolaay. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Geeska Afrika qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan baanu garab taagannahay. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownee gaar hayow geyiga ilaali. Doctor Cabdulqaadir, saad la socotid, waxaad ka mid ahayd halgamayaashii SYL. Bal waxaad fikir naga siisaa kooban aasaasidii ururka SYL, sababtii loo aasaasay iyo meeshii lagu aasaasay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa fursad caawa ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeediyo magacan ugu daray halgankii SYL oo 75 jirsaday. Ku dabasho midan yaan lehay, ku dabasho ha lagu daydo, maxaa yeelay 65, 75 sano ma yara, waa muddo dheer. Marka maanta waxaan niyeystay inaan ummadda Soomaaliya u sheego in 75 guuradii inay tahay 15-ka May 1943-dii, 2018 sano. Marka waxa waaye 75 sano. Marka waxaan u bixiyey maanta, waxaan is iri bal bulshada Soomaaliyeed oo kala daadatay oo meelaha adduunkao dhan ku baahday inaan u sheego, inaan xusuusiyo SYL maalintii la aasaasay inay ka soo 75 sano. Waa ogtihiin SYL 13 dhalinyaro ah ayaa isku tagay, waxay samaysteen wax la yidhaahdo club. Maxaa yeelay waxaa aasaaska runtii lahaa clubka Ingiriiska markii dowladdii Ingiriiska ay noo timid, British Military Administration, markay dalka soo galeen 1941-dii. Marka waxaa bilaawday dhaqdhaqaaq xuriyadoon. Marka annaga waxaa nala deganaa Carab baa nala deganeed, Talyaaniya nala deganaa, waxaa nala deganaa Bakistan nala deganeed, Eritrea nala deganeed. Marka dadkaasoo dhan waxay door bideen inay gooni ahaan u samaystaan meel ay ku shiraan, meel ay isaga warqabaan. Markii iyagii loo soo oggolaaday, xaakimkii Ingiriiska u oggolaaday, waxaa yidhi: meel waa samaysan kartaan, makhaayad ha noqoto, club ha noqdo, wax ku sheecaba, dadkiinii oo ajnabiga oo meesha ku nool meeshaa isugu taga si Soomaalida aad uga nabad gashaan. Marka markii la arkay dhallinyaradan oo 13-ka ah, horta 13-ka mar kaliya ma wada imaanin, marba nin baa yimi. Yaasiin baa ugu horeeyey oo nin fikradda ku beeray oo asuur kaalay, warnimiyow, meeshaan annagana meel aan xaarxaarno, dadkii dhan waa xaarxaarteene, aan xaarxaarno. Markii meeshii waxaa bilowday inay Xaaji Maxamed Xuseen iyo Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin iyo intii kaleete inay isku 13-kood markay sameeyeen, makhaayadaasaa laga furay. Waxaana laga furay meesha la yidhaahdo Sarti Xaaji Diiriya ayaa la yidhaha jiray. Sartaas weyn oo Xaaji Diiri lahaa meeshaa laga furay. Marka meeshii baa lagu bilaabay. Marka say socotaba ummaddii Soomaaliyeed marka waxaa gashay himad, dhallinyaradii waxaa gashay himad. Maxaa yeelay waagii isticmaalkii Talyaaniga fursad ma jirin waxbarasho, laakiin Ingiriiska markuu yimid waxaa dhacay fursad waxbarashaa bilaabatay. Marka waxaa la bilaabay maclimiin oo Xamar Jajab Ingiriiska sameeyey. Waxaa nasiib ummadda Soomaalida u yeel dhalinyarada waagaan ahayn, waxaa nasiib u yeelanay Nin la yidhahdo Macalin Jaamac oo ka yimid Cadan. Macalin Jaamac wuxuu ahaa nin oday ah oo aad iyo aad karti u leh xagga cilmiga af Carabiga. Marka usigii baa noo furay madaariso. Madaariska Macalin Jaamaca la yidhaha jiray waxaa laga furay meel u dhow Afaridoodka, meelahaasi aa laga furay. Marka meeshaasaan wax ka soo bartay aniga.
Waa tahay. Bal waxaad noo sheegtaa marka qadiyaddii iyo qodobadii ay dhigteen wiilashaas dhallinyarada ah.
Marka wiilashada waxay ku heshiiyeen, marka 13 waa aasaaseen, laakiin dad baa kusoo biiray, dhalinyaro kalea kusoo biirtay, odayaal baa kusoo biiray. Maxaa yeelay shaqaalaha Soomaaliyeed oo dowladda u shaqayn jiray, military administration ka shaqayn jiray, kullu waxay noqdeen SYL soo galeen. Markii kalaabka laga baxay 1947-dii, waxaa bilowday waxa la yidhahdaa xisbi siyaasi. Markii xisbi siyaasi bilowday, magacii waa isbedeli, Somali Youth League aa loo bixiyey. Markaa ka bacdine horta Ilaahay u naxariisto Cabdulqaadir Shaqaawudiin waa dhintay, Yaasiinna xoogaa waa xanuunsaday, isigana waa dhintay, Cabdullahi Ciisa bedelay. Marka hooshii halgankii nimankii Comitato Centrale la oran jiray hooshooday ka bilaabeen. Marka sabti walba ummadda ama bulshada Soomaaliyeed, oday iyo dhalinyaro iyo wax walba ha noqdee, waxaa la isugu imaan jiray meesha dirisiyoonaha Leegada. Dirisiyoon waxaa la oran jiray xaruntii Leegada lahayd sabtiga habeen. Maxaa yeelay maalinkii Axadda holiday ahayd. Marka waxaa la bidmulay, waxaa la yiri, Allah ilaahay, maadaama sabtiga dadka fasax ay leeyihiin, Axadda dadkii ha loo yeero. Marka wacyigelin yaa ummadda la siin jiray, bulshada lagu baraarujiyo in la yidhaahdo, war annaga suuragal ma aha maanta in isticmaar aan ku jirno, aan ka baxno kii hore ilaah naga qaaday Talyaaniga, Ingiriiskana aan iska qaadno. Halganka sidaasuu ku bilaabay.
Waa tahay. Dadku aad bay u yaqaanaan 13-kii aasaasaha ahaa. Marka isku soo duub kuwii gadaal ka soo galay, bal wax ka sheeg dhallinyaradii horseedka ka ahaa SYL, ama ha ku jiraan asaasayaasha ama aysan ku jirin.
May, ma ku jirin. Odayaashii dambe runtii waxay ahayeen dhalinyaro oo loo carbiyey waxa la yidhahdo horseedka. Horseedka waxa macnaha waxa weeye Comitato Central markay fadhiisato, nimankii ilaalinaya, nimankii dalka ka warramay, nimankii siyaasadda xog ogaalka u noqon lahaa horseedka kuwaasay ahaayeen. Laakiin waxaa la oran jiray waardiyadii waxa waaye SYL, gaarkii SYL waaye. Horseed waxaa loo yiri iyaga beeshi waxay ahaayeen horseed, waxaa hoggaan bay ahaayeen. Hoggaankaasay waxay nasiib u yeesheen inay ummaddii Soomaaliya hagaan, waddadii ay u sheegaan, waxyaalihii qodobada ka soo baxa ama ka soo yeera guddiyada sare iyo guddiyada hooseba. Comitato Centrale iyo Comitato Locale ayaa la yidhaha jiray. Labadii comitato wixii ka soo baxo iyay iyagana fidinaya. Maxaa yeele maqaayad waxaa jiri oo la yidhaahdo Maxamuud Dheere, maqaayad weli Afirdood ku taalay. Meeshaasaa dhalinyaro isugu imaan jiray, meeshaasaa un halganka laga wadi jiray, meeshaasaa ummadda soo dhalinyarada kale soo kacaysa oo nagu soo xigay waxaan ku barbaari jirnay in Soomaalinimada lagu barbaariyo. Waxaa lagala dagaalamayey run ahaantii wax la yidhaahdo khabyaalada. Maxaa yeelay waxay SYL ku guulaysatay inay tirtirto wax la yidhahdo khabyaalada. Soomaaliya dhalinyarada meel walba ay joogaan waxay isku waafaqeen in laiska ilaaliyo in khabyaalad inay kusoo dhex dhuumato SYL gudaheeda.
Waa tahay. Adiga ka Cabdulqaadir ahaan meeqaa jirtay markaa ku biirtay SYL?
Aniga waxaan ku jira SYL 17 sanan joogo yaan gaaray markaas.
See ugu biirtay marka?
Waxaan ugu biiray run ahaantii dhalinyaro badan baan ahayn, iskuul baan ahayn, Xamar Jama iskuul uga jirnay. Markii ka soo baxnayna aniga xoogaha waxaa la bilaabay wax la yidhaahdo Signal Squadron, niman la yidhahdo dhalinyaro ah oo Ingiriiska qoranayay.
Marka dhallinyaradaasaan ku biiray. Markii dhallinyaraan ku biirayna, waxaan ku biiray haddana SYL kusoo biiray.
Waa tahay. Sida laga warqabo, markii dambe waxaad xarumo ku yeelateen Geeska Afrika oo dhan, Soomaali Galbeed, Jigjiga, East Africa, Waqooyi. Waxaad samaysateen waftiyaad diri jirteen. Hadda groupkan aad xustay oo Somali Youth Squadronta ah oo u sahli jiray inay fariimaha gaarsiiyaan, bal dadkii adiga iyo aad ka mid ahayd oo squadronka ku jiray oo fariimaha gudbin jiray, bal wax ka sheeg. Seese dadka fariinta ugu gudbin jirteen? Ilaan ma jirin telefonadan casriga iyo diyaarada iyo waxaan ma jirin.
Marka Somali Signal Squadron sideedaba wuxuu ahaa ciidan oo aan askar ahayn. Ciidanka waxaa la oran jiray Post and Telecommunication. Waxay xisaabsaneen taararka iyo taleefanada. Maxaa yeelay, dhallinyaradii oo SYL ku biirtay ama dhallinyaradii SYL laga qoray oo meeshaan ururkaani tagay, waxaa loo wada bedelay shanta Soomaaliyeed. Maxaa yeele, qaar waxay joogeen dhulkan Amxaarada naga haysatay, qaar waxay joogeen Sagag meel la yidhahdo, qaar waxay joogeen Qabri Dahare, qaar waxay joogeen Hilamadow, qaar waxay joogeen meel la yidhaahdo Ceelkarey, meel la yidhahdo Boqolmaanyo, meel la yidhahdo Nageyle. Dhalinyarada meesha markay ku biisanaaye waxa waaye, waxay Somali Youth League waxay bilaawday in ay u dirto kormeerayaal gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Kormeerayaashaasi runtii waxaan ka xasuusanahay hadda nin la yidhaahdo Otavio Axmed Alloran nin la yidhaha jiray. Waxaan ka xasuusanahay Ladana nin la oraa jiray. Waxay wada jireen baabuur la yidhaahdo Autobu. Autobu wuxuu ahaa baabuur aad u adag oo fiican ayuu ahaa. Marka waxay SYL ku dadaashay inay dhowr baabuurtaasi ay hantiso, markaa ka bacdi iyaga ay tagaan gobolladaasi. Marka waxa weye, meel kastoo ay tagaan, wiilasheenii oo signalka ahaa ama taararka haystay iyagaa isku gudbi jiray. Waxay oran jireen, maanta waxaa Ceelkarey waxaa u soo socdaa wafdi aad hogaaminaya Otavio. Markaasaa la shiraayey, markaasaa ummadda Soomaaliya oo dhan ay la hadlayeen. Saasay ku soo caanbaxday SYL.
Waa tahay. Waxaad isticmaali jirteen waa taararkan. Taarka la dirayana qolyahan ah signal squadronka waxaa qabsan kara Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo marka maxaad inkastood Soomaali isticmaalayseen, marka masarbeeb baa isticmaali jirteen mise hadal toosa?
Sarbeeb. For example, Cabdullaahi Ciise markii loo sheegayey, waxaa la yiray hooyadaa dhimatay. Markii hooyadaa dhimatay la yiray, waa fahmay Soomaaliya inay dhibaato ku jirto. Markaasuu taar soo diray, Soomaalidu soo diray. Wuxuu yidhi Soomaaliya Abella ay Soomaaliya la yidhaha jiray. Abella ay Soomaalo waxay ku timid Cabdullaahi Ciise soo diray: Soomaaliya ogaada, isticmaarkii baa la rabaa in la soo celiyo. Haddii isticmaarka la soo celiyana, Talyaani dambe annaga Soomaaliya raalli kamani in dalkii uu ku soo noqdo. Sidaa daraaddeedii bannaan bax weyn ayaa 5-tii Oktoobar 1949-kii waxaa la yidhaha jiray Dhagax Tur meesha la yidhahdo. Dad badan oo Soomaaliya ku naf waayey, halgamayaal baa ku dhintay makasino. Marka sidaa daraaddeedii ma loo baahneen in lisqabqabsado ama ma jirin. Waxa waaye, waddo toosan ayaa la rabay. Cabdullaahi markuu yidhi warkaa keenay, isla maalintii, isla saacaddii bannaanbax caqliga diidayo aa la sameeyey. Markaasaa afarta gees ee Soomaaliya laga yimid, markaasaa la taageeray.
Waa tahay. Waa u Dhagaxtuur waa u soo noqonaynaa. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday Alustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti caawa noo ah halgamaagii weynaa oo dadkii ka harayba asaga iyo Muure iyo Farakutiris weeye, SYL, Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay. Waana Gaar Haye, golihii gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Caawa waxaan isbarbar dhigaynaa.
75 sano ka hor meeshii dhalinyaro yaryar oo aqoon diineed oo badan iyo mid maadiya aan lahayn siday gumaysiga ula dagaaleen oo shacabka Soomaaliyeed gubannimo ugu horseedeen, iyo sida annagoo hadda kumanaan qof oo Soomaaliya PhD wada haystaan oo jaamacado diin laga soo baxay aan cawaan u nahay. Marka bal waxaan weydiinayaa, cillad baa jirtaa laga yaabaa, markaan hawada soo galnay notification live ma hesheen sida awal aan samayn jirno kale, mise annagaa u qaadanay? Marka mahadsanidin, noo soo qora. Markaan hawada soo gelaynay notificationkii in gaar haya soo galay midi ma hesheen mise waa iska soo gasheen? Marka si kastaba ha ahaatee, isgaarsiiya, share gareeya. Cabdulqaadir, waxaanu ka hadalnay dhalinyaradii wiilasha ahaa. Ma jireen dumar saasoo kale dhalinyaro ahaa oo ayagana u soo halgamay waddankan?
Dumar dhalinyaro waa jireen, maxaa yeelay waxaa jiray islaamo oo la baxay sisters. Sister waxaa Ingiriiska wuxuu oran jiray sister, walaasha. Marka sidaa daraaddeedii sistersi waxaa jiray Xaliimo Gudan islaan la yidhaahdo, waxaa jiri jiray Xaliimo Soofe, Raaxa Ayaanle. Baydhabo waxaa nooga yimid Xaliime Xaashay aa nooga timid, Kismaayo waxaa nooga timid halgamadii
Timiro Cukaash.
Baash aa noo timid. Marka intaasay ay ahaayeen, halgan weyn ay galeen, maxaa yeelay haddii iiga aanba jirinba dhaqdhaqaaq iyo socod damba ma jirin lahayn, maxaa yeelay dhiiragelintoo dhan iigaa waday. Maxaa yeelay qofkii SYL la qabto cuntay u geynaya, meel kasta waa ka daba tegi jireen. Marka taa daraaddeed waxay ahayd guul weyn oo ay la yimaadeen sisterska hablaha ummadda Soomaaliyeed oo waagaas jiray, wixii ay qabteen taasaa ka mid ah.
Waa tahay. Yaa marka xagga hal abuurnimada iyo dhiirigelinta ma lahaydeen, yacni abwaano iyo hobollo?
Abyaabo badanaa jiray. For example, Skifa nin la jiri jirayo oo Soomaaliya toosoo keenayo, waxaa jiray odayaal kaleetaa jirayo. Marka dad badan oo waxaa jiri jiray iska halhey ka dhigtayba inay maalinta ama habeenka sabato ser la yidhaahdo, habeen walba nin baa soo imaan jiray oo qaadayay hees Soomaali ha noqoto gabay buraanbur. Hablaha imaan jireen oo Xaliimo Sofa ka mid, Ilaahay u naxariista, mar dhow ay dhimatay idan. Xaliimo Sofa oo caan ku ahayd xagga gabayada iyo buraanburka oo dhan, qofkii waxay ahayd qof oo aan la ilaabi karin bay ahayd. Waxaan ku leeyahay halgan weyn waa ka soo qaateen, maxaa yeele markii qof xabsi la geeyo iyagaa tegi jiray, waa ka wardooni jireen, reerihiisay u tegi jireen, say apologize u siiyaan, yidhahdaan bal waa iska soo bixi doonaya, aka walwalina, dalkiisu u dhimanaya, aka walwalina, saasay oran jireen.
Waa tahay. Bal hadda waxaan u gelaynaa marka arrimihii Soomaalida iyo waddamadii ku guulaystay dagaalkii labaad. Marka 1947-kii markii arrinta Soomaaliya la horgeeyey, yani wasiiradii arrimaha dibadda ee dhowrkii waddanoo guulaystay, bal war kooban naga sii ayagana.
Horta run ahaantii haddin kaaga soo bilaabo, SYL dhowr dhibaato badan way soo martay. Waxaa jirayaa 1946-dii waxaa jiri wax la yidhaahdo Hanoolaato yaa timid. Hanoolaas waxay ahayd nimankii ajnabiga ahaa ayaa waxay damceen xoogaa khalalaaso inay Soomaalida gelaan, dhibaatadna waa iska jirtay. Taa nafteedu way ku guulaysatay ashwaal. 1947-dii waxaa jiray niman walaalahayna oo Carab ah, iyagana waxay sameeyeen wax aan la qaadan karin, maxaa yeelay farday noo soo fuuleen, waxay soo qaateen saafafay soo qaateen dadka Soomaalida inay cabsi geliyaan. Laakiin nin geesi ah oo Soomaali ah ayaa markii la arkay ummaddii afaridoodkay soo mareen, afaridoodkina waxay meesha Soomaalida ay ku badneed bu ahaa. Markaasaa nimankii weerar lagu qaaday, fardiyaa laga eriyey, saafiyaa laga qaatay, ka bacdina meeshay ku baabeen iyaga. Marka dowladdii Ingiriiska markay joogtina meeshii dhan waa ka rartay, meel la yidhahdo Vilaaja Carab la yidhahdo ayaa loo raray, meeshaasay ku nagaadeen iyagana. Markaas intaas waxay ka day waa laga nabadgalay. 1940.
1908-dii, sida oo aad ku maqasheen ama sida caalamkao dhan laga sheegay ama sida marar badan aan ka qornay, waxaa jiray wafdi ka socdo afar dal, afartii dal oo ku guulaystay dagaalkii labaad. Maxaa yeelay, dagaalkii labaad markay ku guulaysteen, maadaama SYL dagaal xoog la ay bilaawday, ay United Nations wafdi u dirtay niman abukaato oo Abukaato Salool nin yidhaahdo iyo Cali Nuur nin la yidhaha jiray iyo rag badan oo iyo inay warqada laftooda ay qorqoreen, oo Urdoox nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac Urdooxa la yidhaha jiray oo suxufi ahay oo aad karti lahaa. Marka waxaa jiray odayaal waqooyi iyagana memorandum u diray Ingiriiska yaa jiray. Markii taa ay yimaadeen nimankii SYL, waxay samaysay bannaan bax weyn oo caqliga diidayo. Markaas bannaan baxaasa waxaa ka soo qayb galay shanta Soomaaliyeed wufuud ka socota, shanta Soomaaliyeed, shantii Ingiriiska iyo Talyaaniga qaybsadeen ayaa Xamar yimid. Shantii markay isu yimaadeen, bannaan bax weyn ayaa la sameeyey. Marka xisbiyaal kalena waa jireen. Marka xisbiga Sooma SYL wuxuu ku adkaystay: annaga dowladnima rabna, ummadda Soomaaliya waa inay xorowdaa. Waxay ku xoroobi kartana waxa weeye annagoo is haysana, annagoo mid ah in la helo. Marka odayaasha yimid maalintaasay dhibaataa dhacday. Niman la yidhahdo Barow Talyaani, nimankii Talyaani u hiilinayay, nimankii Talyaaniga noo soo noqon lahaa ayaa dagaal SYL ku soo qaaday. Dagaalkaasi SYL waxay deganeed markaas meesha la yidhaahdo ayaa xarun u ahayd, tiyaatarka meesha laga sameeyey dhinaciisa xarun u ahayd. Marka waa meesha lagu dilay gabadhii Xaawataaka. Xaawataaka waxay ka timid dhinacan Bonderi zoonadaasay ka timid. Markay soo socotay u soo dhawaatay, markay meesha lagu raayay waxay ahayd bannaankii weynaay oo Dhagaxtuur yay ahayd. Marka sidaa daraaddeedii gabadhii meesha, maadaama dadkii oo dhan bannaanka la jiray, wufuuddii oo dhan xagga ay jireen, markaasaa khasab noqotay in meeshii ay iska yimaadeen iyagoo hubkooda wata, iyagoo fallaaro wata ayay meesha soo weerareen. Meeshana waxaa joogay dad yar iyo dhalinyaro meesha waardiye ka haysa. Marka gabadha meeshaa lagu dili, laakiin isla markiiba dadkii meesha bannaanka weyn jiray, bannaanbaxa taagnaa ayaa loo soo sheegay. Markaasaa dib loo soo cararay, markaasaa nimankii la eriyey. Markaasaa waxaa la yidhi: "War niman yahow, nimankaa niman baa wataaye, nimankii watay, maxaa yeelay gaaladii wadatay iyaga laftooda aan weerarno." Gaaladii la weeraray, iyagina waa la weeraray, meeshii guulay ku dhammaatay. Marka sidaa daraaddeedii wafdiyaa la diray, wafdigii United Nationska loo diray, Cabdullaahi Ciise ka mid ahaa, Abukato Salool nin la yidhaha, Cali Nuur, raggaasay yaa meeshay tageen. Marka sidaa daraaddeed.
Waa u soo noqonaynaa taas, waa ku weydiin doonaa. Hadda Soomaalidu waxaad moodaa qolyahaas pro Italian inay u bateen oo waxa waddanka hadda horboodaya dadkeenu saas u batay. Marka waa iska nasiib darro. Bal waxaan ku weydiinayaa marka, wafuuddii dowladahaas guulaystay markay arrimaha Soomaaliya ka hadleen, waxaa la sheegaa, adigu aad sheegtay marar badan, odayaal badan oo reer waqooyi u badan baa ayagana Ingiriiska la xiriiray oo arrimaha Soomaaliya inaan la kala goyni kala hadlay. Marka ayagana akhbaar kooban naga sii ayadana.
War horta adaan kuu sheego, 1947-dii ugu yaraan 60 oday suldaamo ah uu hogaaminayo Hebel Shira nin oran jiray iyo ninka la yidhaahdo SNL a la yidhaha jiray, iyaga markaas qabeen, laakiin xiriir baa ka dhexeeyey SYL iyaga. Marka warqad bay u dhigeen nimanka Ingiriiska u direen colonial powerka. Marka waxay yidhahdeen: "War maanta Soomaaliya waa israbtaaye, Ingiriisow afar baad haysataa, halka kalena oo Faransiiska naga hayna noogu baryata, shanteena isku keen mid keliye si aan u noqono." Marka Ingiriiskii waana lala galay. Weli waxaa ka dambeeyey 1948-dii Urdoox ninka la yidhaahdo warqad wuxuu dhigay oo.
Ingiriiska u qoray, wuxuu yidhi Soomaaliya 99% waa israacsan tahay. Waxaad yeelaysaa 99-kan waxay rabaan Soomaaliya mid ayna helaan. Waxaan kaa baryaynaa inaad Soomaaliya midayso. Taasay ku dhammaatay. Marka wufuuddii saasay ku baxeen. Markay baxeen oo United Nations ay tageen, waa iska og tahay dad kaleeto waxaa jira barow Talyaani ah, igana waa tageen. Wax iyaga Talyaani dad rawi baa jiray oo leeyahay annaga Talyaana noo yimaado ilaa 30 sano, 40 sano nala joogeen. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay 10 sano ka bacdi Soomaaliya inay xorowdo iyo SYL go'aankeeda ahaa. Marka tii suuragal ma noqonin markii United Nations fadhiistay. Midda kaleetana waa jirtaa, marka nimanka waxaa la socday Ruusha la socday. Ruushne iyo nimankaana isma aamineen. Marka waxay ka ilaalinayeen Ruushka inuu soo galo Africa ay ka ilaalinayeen. Marka waxay yidhaahdeen war Soomaali sooma waxa qaylinaya, cid kale ma ay qaylinaysaa? Maya. Soomaali haddii hadda ay qaylinayaan, Talyaani u dirina, warkooda aan ka baxin. Sii bay ku timid Talyaani in la soo celiyo, laakiin 10-kii sano waa ogolaanay, laakiin Talyaani nii imaanaa, afar kaleete oo dowlado kale ayaa inii keeninaa, 10-ka sano kuwaasaa ilaalinaya. Sii bay ku dhamaatay arrintii.
Waa tahay. Marka kormeerayaashii Qaramada Midoobay soo direen ma Hargeysa yimaadeen mise Xamar bay yimaadeen?
Xamar bay yimaadeen.
Okay, maxaa dhacay marka markay yimaadeen? Arrintaa sheegaysa hadda.
Had arrintaa sheegaya.
Marka
nimanka aad arkaysid oo hadda odayaasha dhan SNL kullu Xamar bay yimaadeen. Soomaaliya, Ethiopia, Xamar bay waxaa hogaaminayay Makhtal Daira hogaaminayay oo libaax oo kaleeto ah.
Waa tahay. Marka markii la dilay mar dambe miya, markii ninkii Masaarida ahaa Kamaal la dilay?
Taas waa gooni. Markii waxaad ka mid ahaa odayaashii loo soo diray buu ka mid ahaa, wafuuddii lasoo wakiishay buu ka mid ahaa.
Okay, oo markaana mise mar kaloo ka dambaysa?
1956-dii waay.
Waa mar dambe taasi, waa gaaraynaa. Waa tahay, waa mar dambe, waa runtaa. Waxaad nooga sheekaysaa marka SYL markay dirsadeen Cabdullaahi Ciise oo loo diray, goormay ahayd markaas?
1948.
48-dii.
48, 49-kii meelaas ahayd.
Bas, marka taas maxaa dhacay marka? Noo sheekay marka taas. Markaas taa si kooban.
Secretary general waxaa laga dhigay markii Yaasiin batay. Yaasiin baa kala dardaarmay, wuxuu nin laisku hadlayn karo oo la aamini karo ayaa jira, ninkaasa yaa nolo doona. Saasuu isku mid Cabdullaahi Ciise reer Beledweyne u ahaa.
Yaasiinku waa kee?
Yaasiin Xaaji Cusmaan, secretary general SYL u ahaa.
Okay, maxaa ka jira, ma kutirikuteen baa, ma sheeke xariir baa in Muure tallaal Cabdullaahi Ciise loo waday oo asagu qaatay, mise waa arrin xaqiiqa arrintaasi?
Taas waa adan xaqiiqa ah. Waxaa joogay sidaada hadda Muuro usiga wuxuu joogay meesha joogay, hogaamiyayaashuu ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi Ciise maxaa la yidhi alla soo tallaalo. Marka meeshiina Talyaani baa joogay. Marka ninkan wuxuu u socday inuu Talyaani iska diido yuu u socday alora. Marka waxaa yeelay laba nimo waxaa joogtay, nin Cusmaan Yuusuf la yidhaahdo iyo Maxamed Cali Ninabuur nin la yidhaha jiriyo, oo waxay joogeen meesha tallaalka. Marka waana u egyahay runtii Cabdullaahi iyo Muuro, waana isku shabahaan. Marka ninkii bay geeyey, war waaka ninka Muuro. Saasay ku timi arrintaas. Sheeka beeraley ma ahe, waa sheeka dhab ah oo run ah.
Waa tahay. Haddii marka waagaas wiilashaasoo waxbarasho badan aan haysan oo intii yarta ahaydoo markaas Talyaaniga iyo Ingiriiska laga bartay, diin badan aysan aqoon, hadday nafta isu hurayaan, maanta dadkiiyo wada shahaado haysta PhD, dadkaan xasuusinaya muu Cabdullaahi Ciise markay hadda Soomaaliya si ay tahay loo fiirsho, asal ahaan Galmudug buu kasoo jeedaa, Muurana Puntland. Waagaas bay nafta isu hurayeen. Haddana waxaan haynaa kumanaan kun oo qof oo wada PhD haysta labada meeloodba, intaasoo culumo ka soo baxay, qof qof la hadlayana ma leh. Marka waxaan ku weydiinaa mar dambe, see waxaa ku dhici kartaa waktigaa hore? Annagu ma yaraantaan ku caqli badan nahay markii dowladnimo la helay oo dadkii ilbaxay oo qurbo la tegey baa dadkii isnacladaya. Marka maxay xaggee waagaas Haddiiba saa la yeelayo oo nafta la isu hurayo, maxaa hadda waktigan casriga ah nagu dhacay? Adaan kugu soo ceshay.
Sababtu waa sahlan tahay.
Haye.
Tusaalaan kuu soo qaadanaa. 2017-ka, 2018-ka waxaa dhegahii ku dhacay, runtaa ku dhegahii ku dhacay, anoo akhrinayo ama anoo dhegeysanayo: "Beesheennii, beesheennii ma ka muuqato? Naxtin baan nahay." Waxay yidhi: "75 sano ka bacdi miyaan beel maqlayaa?" Markaasaan u bixiyey: "Qabyaaladdu waa kharin dumis." Marka maalintaasay aadan uga xumaaday, maxaa yeele 75 sano wax aan tirtirnay in maanta in loo soo celiyo beesheygii. Niman siyaasiyiin ah yaa hadalkaa yidhi. Waxaan aad uga xumaaday. Waxaan ka codsaday ummadda Soomaaliyeed, saan aniga uga xumaaday inaan iyaga ka xumaadaan. Qabyaaladda Soomaaliya maanta haddayna qabyaaladda ay iska tirtirin ama haddayna qabyaaladda ay ka hortagin, waxaan ku idhi war suuragal lama noqonayso dowlad iyo dal xor ah in la baabi'iyo maahine saan suuragal ma noqonayso. Ummad Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay la dagaalanto waxa la yidhaha qabyaaladda. Maanta waxa Soomaaliya dib u dhigaya wax kale maa, waa qabyaaladda. Haddii taa laga raysto, waxaan hubaa Soomaaliya inay dib u soo noolaan doonto, maadaama jaa waddadii waa haynaa, dowladdii waa haynaa, dadkii waa haynaa, shacabkii waa haynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In la mideeyo ummad. Dowladda waxaa looga baahan yahay mideynta inay midda ugu horeysana. Midda kaleeto ogow, annaga weegeeni waxaa jiri wacyigelin wax la yidhahdo. Mushkilada maanta ummadda Soomaaliya haysa waxaa waaye wacyigelin ma laha. Nin walba waa hadlaa, laakiin wacyigelin ma jiro. Dhalinyarada maanta, dhalinyara lasoo aruurihaa, waa la sheegay dhalinyaradii maanta, dhalinyarada leeyahay, dhalinyarada maanta maxay qabteen? Waxbay burbureen. Daraadaan u sheegay, waxay dhalinyarow, dhalinyaray, maxaa hadda aad qabataan? Maya, waxa aad qabateen ma jiraan been, waxbaad burburteen. Haddaad run sheegaysaan, ka taga qabyaaladda.
Marka hadda shacabka Soomaaliyeed way ku adag tahay inay rumaystaan Yaasiin oo yani Cumar Cabdirashiidkan hadda awow ugu aadan inuu yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ha la diro, Muure oo Cabdiweli Gaaskan asna adeer ugu aadan asna inuu talaal isu dhigo. Dadka Soomaaliyeed hadda waxaad moodaa sheeko xariir bay noqonaysaa. Marka runtii waa wax loo baahan yahay in lagu cesho oo dadka la tuso in wakti hore waagaas aad sheegaysid dadku saan ahaayeen oo ummaddu israbtay, waktigan casrigaa saan inaan noqdo. Marka waa ka soconaynaa. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, markuu tegey muxuu kala kulmay marka UN-kii iyo maxay ku dhaheen?
Dhibaato badan buu kala kulmay. Maxaa haddii dhibaatada kula waxay ahayd dowladdii United Nationska, dadkii joogay, carabtii joogay kullu, markii lasoo bandhigay Talyaaniga, Talyaanigii ogolaadeen. Nimankii walaalahay ahay hataa carabta Talyaanigii ogolaadeen.
Carabtu markaasay Talyaaniga ogolaatay, raalli bay ka ahaayeen dulmigaas.
Kullu raalli bay ka ahaayeen.
Waa gartay. Waxaan marka daawadayaal, saad arkaysaan, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday al ustaad Muxyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah halgamaagii SYL, Dr. Cabdulqaadir Cali Bolay. Wuxuu hadda ka warramaya inaad khiyaali bay ogyihiin, koley dadku ma rumaysanayaan. Weliba haddii la dhihi lahaa akhyaartii dhimatay aan ka sheekaynaynay, Muure waa nool yahay weli, buu ka qabiil yahay, xataa waxbay ahaan lahayd, buunbuunin bay noqon lahayd, laakiin waa ujeedaa, waa wax xaqiiqa ah wax hadda laga hadlayo. Marka inagoo hadda wada culummo miirana oo jaamacadda Islaam laga soo baxay iyo intaasoo PhD la wada wato, in laba qof la isu keeni waayo, bal yacni waddankii la sumaynayo oo la isdhagrayo oo dhabarka la iska wareemayo, marka waa nasiib darro. Marka Cabdulqaadir, SYL markii laga reebo, maxaad ka xasuustaa marka xisbiyadii kale ee waddanka ka jiray waagaas, ama baro Talyaani ha ahaadeen ama SYL isku xulufa ha ahaadeen?
Horta runtii SYL waa dadaashay. Ka bacdina waxaa dhashay xisbiyo. Xisbiya Digil Mirif baa jiri jiray, Waxaa jiri jiray xisbi la yidhaahdo Rotalyan, waxaa jiri jiray xisbi la yidhahdo Kongareesaa jiri jiray, boqolaal xisbiyaa jirta. Laakiin 1967-dii waa waxyaab laa la arkay, waxaa soo baxay xisbiyaal fara badan. Markaasaa hal iyo nirig qolaa la baxday, dacas qolaa la baxday. Marka macnaa waxaasoo dhan waxa waaye jaahilnimo wa. Laakiin nasiib daro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo barbaartay midnimo, Soomaalinimo, qarannimo kusoo, laakiin nasiib daro waxaa dhacday inay burburto. Waa tii keentay in dalkii kacaan gacanta uu ku dhigo. Marka kacaankii intaas sano jirane waxaa lagu burburiyey gacan kaloo Soomaaliyeed ba burburisay. Marka Soomaaliya waxaan kula tali lahaa, yaan leehay, burburinta dalka iyo dadka ha laga fogaado, ha laisku soo noqdo midnimad ummad Soomaaliya. Si SYL ay u raadinaysay aan raadino midnimadii dib inaan usoo noolayno, taasaan oran lahaa aniga.
Intaynan u gelin marka Talyaanigii oo na xukumayey waxaan ugu yeertay AFIS, intaan loo gelin, bal go'aankii Qaramada Midoobay ay ku gaareen in Talyaaniga loo dhiibo iyo dhacdadii Dhagaxtuur israaci intaynan u imaan Afistan.
Marka waxa waaye Dhagaxtuur waataan kuu sheegay, Cabdullaahi meesha joogay. Marka Cabdullaahi warqadaa loo diray, waxaa la hooyadaa dhimatay. Marka maxaa yeelay waxay wax laisku ogaa waaye, haddii wax laguu soo sheego aan ku nidhaa hooyadaa, waxa waaye dalkii qatar ku jira, dalkii waa dhimanaya macnaha. Taasaa loola jeeday, ujeedada saasay ahayd. Marka iyadoo taa jirto oo maalintaas 5-ta Oktoobar rag badan naftooda ku waayay, rag badan ku dhaawacmay, rag badan ku naf waay. Marka halgankaasoo dhan waxaa loo yeel, waxay u sameynayaan ummadda Soomaaliyeed inay maalin ay heryaha isticmaarka iska qaadaan, isticmaarka ina mar dambe dib dambe Soomaaliya oo isticmaar ku jirto inaan la arag yay ahayd. Waa lagu guulaystay, laakiin nasiib daro markii Talyaaniga meesha yimid wuxuu Talyaaniga ku dadaalay inay Soomaalida ku abuuro qabyaalad, qabiil buu ku abuuray. Maxaa yeelay haddii tusaale aan soo qaato, Xamar waxaa la siiyey hal kursi debutaatanimo, Leegada hal kursi la siiyey, Wallaweyn maa la yidhaha ceeshana la siiyey. Marka waxa waaye Talyaani naftiisa doorkiisu qaatay. Maxaa yeelay kuwii barow Talyaaniga ahay maamulka iyo u dhiibay, wasiiraa loo dhiibay, wasiirnimaa la siiyey. Maxaa yeelay markii maamulku saa gacanta ku hayay. Marka sidaa daraaddeedii dhib maahine dheef ma keenin. Talyaaniga 10-ka sano uu joogay wuxuu ka shaqeeyey si Soomaaliya ay kala tegi lahayd. Maxaa yeelay qabiil mar haddii lagu abuuray, qabiilna qabyaalad waxa waaye qabiil waxa lihi burburinta dalka waaye. Marka sidaa daraaddeedii waxaa loo baahnaa ama loo baahan yahay hadda in waxyaalahii lasoo maray inay tusaale ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto dhibaatadan maanta timid, sababtii u timid inay tahay waxaa la og yahay oo la sheegay oo abwaanadan ay sheegeen, qabyaaladda waa qarin dumis. Marka qabyaaladda inay qarinta dumisa maahine qaran ma dhisayse. Ummadda Soomaaliyeed dib isku qabato, dib u soo noqoto, dib ha u raacdo waddadii SYL. Aniga waxaan qabaa maanta waxaa loo baahan yahay waddadii SYL iyo qodobadii SYL dib loo soo nooleeyo, markaa ka bacdina lagu dhaqmo.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Waa Gaarhaye Show oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday al-ustaad Muxyidiin Diriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa martinoo ah halgamaa SYL Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay. Gaarhaye waa gole shacabka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacan saar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Cabdulqaadir, intayna u imaan ismaamulkii Talyaaniga Avis la oran jiray u bixiseen, hal mid baan dib ugu noqonaynaa. Qolyihiinnii Signal squadronka ahaa. Xafiisyadaad joogtaan qaarkood waxaa iska lahaaba qolyaha gumaysiga. Waxaad isticmaali jirteen teebabkoodii iyo taararkoodii. Marka marmar adinkoo sir diraya malin ku qabtay?
Wallahi way iska dhici kartaa, laakiin u malaymayo. Maxaa yeelay waxa sarbeeb yaa la sameeyey, yaa la singa ah waxay per esempio si marka waxa la dhahaa chale chale, sida chale waxyaalaha ceenkaasi yaa hal khalad u ahaa. Wax ab waxaa jiri jiray hadal isku garto. Markii aan la hadlaayo meesha la yidhaahdo Ceelkari ama la hadlaayo Nageyle, waxbaa aan isku sheegay. Marka ma sheekaysaneen, maxaa yeelay beydku waa lagu sheekaysan jiray. Waxa waaye taarar bu ahaa, waa laisku tiray, adigaa soo diraysa, aniga waa kuu soo diray. Marka saasay ahayd taas mid.
Warqadda la sheego, Cabdirasaaq, koley warqad haddii la laqo sabab kuma dhigto, taas cid yeelaysa male. Marka warqaddaas maxaa ka jira, saaxiibka, arrintaas?
Marka runtii Cabdirasaaq anaga wuxuu noo ahaa odayna waa noo ahaa runtii. Markii dambene waxa Post and Telecommunication guddoomiyaha guddiga shaqaalaha noo ahaa, shaqaalaha Soomaali iska adduun ka post and telecommunication la yidhaha jiray, usaa noo ahaa Ingiriis intuu meesha. Marka sidaa daraaddeedii waa jiray arrinta, laakiin taa ma ahayn arrinta. Waxay ahayd hal shay bay ahayd. Meeshii Cabdullaahi markii la ogaaday oo la rabo in loo diro meesha, Axmed Khamac nin lidaa joogay, magac nin taajir ah, magaciisaa la bedelay. Cabdullaahi baan lambarkii kaasaa la siiyey, xagga lambarkaasay ku baxday. Hataa sirta maka ogaan lahayd, hataa maba ogaan karin. Marka waxaa nin taar dirsanayo magaciisa ayaa Cabdullaahi Ciise loogu diray. Taasaa hooyada waa dhimatay oo af Soomaali ah.
Marka waxaan maraynaa hadda marka 10kii sano afis baa u bixishay, waa Talyaani ereyga muxuu yahay iyo 10kaas sano wixii dhacay iyo SYL wixii kala qabsaday Talyaaniga, marka noo soo iyagana noogu soo diray.
Runtii Talyaaniga marka ugu horeysa waa dharbaaxadoo ku bilaabay SYL, maxaa yeelay qoloy uu watibu xoog saaray. Marka xisbiyaashiina waa bateen. Marka maamulkana maamul aad leedahay ma ah, maamul kor laga xukumo waayo. Talyaaniga talada haysta. Marka laakiin waxaa 1956dii waxaa la abuuray dowlad ku meel gaar ah, waxaana prime minister lagu dhigay Cabdullaahi Ciise, saa hogaaminaya ilaa 1960ka. Marka shan wasiir buu lahaa. Xaaji Faarax ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Salaad waxaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Aadan Low ahaa ku-xigeen ahay, wasiir ku-xigeen uu ahaan jiray. Adiga dad baa saasay kala ahaayeen. Shantaas wasiir baa jirtay. Ka bacdina 60kii markii la gaaray si toosaaba loo doortay Cabdirashiid.
Waxaan ka soo gudubnay arrintii calanka. Marka calankan see lagu keenay, goormaa la saaray, yaa alifay?
Horta runtii calanka waxaa jiri Consiglio Territoriale niman la yidhaahdo ayaa shir guddi baa la abuuray. Guddigaasi waxaa ku jiray niman Carab ah, niman Bakistan ah. Markii waxay ahayn community ay ahaayeen iyaga iyo leegada shan shan waxay lahayd xubnood bay lahayd leegada inta kaleetana. Marka ninka la yidhaahdo Caraale Cawaale wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga shaqaalahu ahaa. Marka usigana xubin buu ka ahaa meesha. Marka nasiib wanaag maalintii laga hadlayey talooyin buu soo jeediyey. Talooyinka uu soo jeediyey waxay ahayd, waxaa laga hadlaya maalintii calanka Soomaaliya. Dad waxay yidhahdeen saac laga dhigo, dad waxay alla gaduudiyo, dad alla cagaarshay, si walba la yeelay. Marka talow keenay usiga, talada uu keenay waxay ahayd oo wax la yidhaahdo calan oo buluug ah. Laakiin usig markaasi wuxuu ka fikirayey shan xidig, maadaama Soomaaliya shan ay tahay. Wuxuu yidhi shanta geesood Soomaaliya aan dadka aan ku riixno, aan yidhaahdo war shantan geesood shantiina ha ahaadaan, marka dambe isu iman doonto. Annaga fikraddeena wax kale maa Israel waxa weeye Soomaali weyn. Saa daraaddeedii Soomaali weyn haddii la rabo in la sameeyo, calinka inuu noqdo buluug uu noqdo, Xidig cas kor kaga taal, cirkoo kalena isu ekaada. Markaasuu wili dadka markuu la hadlayay wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "War calankaad arkaysa wax kale ma aha, waa cirkoo kale waay, cirkoo kale. Annagana cirka cawi iyo maalin waa fiirsanaa, marka cidkoo kale waay. Saa daraaddeedii waxaan dhiisoo bandhigaa inakan qabaa." Ninka ugu horeeyey oo isku duubay calanka Suldaan Cali Ciise lilaa ahay oo ku jira guddiga, isku duubay dhab bes siyaa lagu ogolaaday 1956dii, 54-tii, 1954-tii bishii 12-kii Oktoobarna calankiyaa la ogolaaday. Calankiyaa xaflad weyn loo sameeyey. Maanta waxay ka dambeynay Soomaaliya calan bay yeelatay.
Waa tahay. Markii Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, laga dhigay kumeelgaarkaas, Talyaanigu ma sahlay inuu Soomaalidu u diyaariyo dowlad, mise wuxuu la galay dhib iyo isku dir iyo waxyaalo kale?
Taan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Talyaaniga dhibaatada naga qabsatay waxaa Talyaani waaye. Maxaa yeelay wuxuu abuuray qabiil, qabyaaladu abuuray. Mar haddii mar qabyaalad isqabqabsay tageen, horta dadka run ahaantii deputaatiyaha marka lasoo dooranayay dadka raalli ba kama ahaynba. Hadda maanta lacagaa lagu diriro haya, lacagaan bixinaa leeyahay, laakiin waagaasi ninkii deputaati la soo waxa la yidhaa jiray: "Kaale aan kuu faatixin, adiga noo tagasho." Waagaasi faataxa loogu diraya qofka, haddana waxaa leeyahay intaasoo milyan bixi.
Saas waa tahay. Marka calansaarka u imow, xaggee joogta adigu marka calanka la saarayey?
Naftigeeya markaasi waxaan taagnahay meelahan, meeshaan la yiraahdo Palazzo Governo, meel la yiraan jiray, meeshaasaan meelahaasaan iska taagnahay, iska dhalinyaradii waxaan iska ururdeysiyo, meelaha ururdeysiyo ka mid ahaa. Markaas aniga raggaasaa ka mid ahaa.
Marka sidaa la socotid, marka calankii hadda usoo howlgasheen iyo gobonnimada usoo howlgasheen hadda waaba garofowdabe, waxay noqotay wax fangoran. Marka ilaa Carta laga soo bilaabay ilaa hadda 4.5 baa wax lagu wadaa. Marka maxaad dareentay? Marka juhdi badan baa soo geliseen, dadaal badan baa soo geliseen, markaad maqashay 4.5 maxaad marka dareentay?
Horta nasiib darro aan kuu sheegaa, 2000 iyo waxa Cartaan joogay, meesha la yidhaha Carte ayaan joogay. Ilaahayna waa og yahay, ragga noolna waa og yihiin. Marka markaan aniga tagay Carta, aan tagay aniga intaan Carta tagin waxaan samaynayay journaal la yidhaahdo Waari Maysid. Holland aan joogay, markaasaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaya wixii ka dhaca Soomaaliya. Markaasaan niman igula taliyey, waxaa la warboole adiga meeshii raggii oo dhan meeshaana jiraane, journaalkan inaa khaadid meesha la tag, dadkiina wacyigeli. Waa baxay, waa tagay. Waxaan hadda nasiib dara gacanta kuma hayo, waxaan hayaa warqad aan diyaariyey oo aana kuu soo gudbin doono. Warqadda waxay leedahay: "Badbaado, badbaado, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay." Gacantayga aan ku qoray, waxaan ku qoray Soomaaliya la qaybsanayo, lagala jiidanayo yaan ku qoray. Markaasaan Carta geeyey. Carkadii Xasan Abshir waa nool yahay, secretary usaa joogi meesha. Waxaa joogay Cali Ugaasaa joogi, waa nool yahay maanta. Subxaan Yalilaa joogi, waa nool yahay maanta. Qumanaa joogi, waa nool yahay. Faarax Ciisaa joogi, waa nool yahay. Intii dhimatay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad moodaa xoogaa
Cali Mahdiyaa jooga. Markaan arkay aniga weli waxaan kala hadlay Cabdiqaasina nool oo ii geeyey Barkhad la yidhaahdo oo prime ministerku same ahaa, anaa u tagay. Markaan u tago u sheegay Soomaaliya maanta badbaada iga baahan tahay. Maxaa markii la sheegay, Ilaah iga sareeya, markii la sheegay waa afar bonta laga dhigay, diyaaraddan ka soo raacay, yaan aaday meesha la yidhaahdo Holland kusoo noqday.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkii showga Gaarhaye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa isku soo dubariday al-ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah halgamaagii weynaa SYL ku jiray, Dr. Cabdulqaadir Cali Bolay.
Gaarhaye, saan marar badan sheegnay, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin. Yani mucaaradka cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku aan ku garownay. Gaarhayow, gayiga ilaali. Cabdulqaadir, saa la socotid, wiilal yaryar iyo dumar meelahan ku jira haddaan hadda casuunno oo magacyo la baxay, waa la soo buuxsamayaa, oo waxaad moodaa hadda ayaga halgamayaala. Ma garanaya xataa anigu waagan wax qori jiray, xataa meelay waagi waddanka Embagaati iyo Etoobiya iyo la dagaalankii meelay jireen ma garanaya, laakiin hadda haddaan halkan keeno, kumaanku qof baa soo gelaya. Iyagaa waddanka hadda waxaad moodaabaa laga dhigayba SYL. Adigiina marka waa saan. Marka maxaad kula talinaysaa? Marka su-aasha fursadda u dambaysan ku siinayo, shacabka Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa? Maxaad kusoo xiraysaa?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, horta aad iyo aad baan uga xumaaday, maxaa yeelay marar badan waa sheegay ayaan dhawada ugu dambaysa, waxaa yidhi: Soomaaliya qabyaaladda qaran dumis waay, qabiil qaran ma dhisaa. Waa ka qoray, maalin walba waxbaan ka qoraa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wacyigelin, maxaa yeelay shalay iyo maanta waa kala duwan yihiin. Shalay wax baan ahayn, laakiin wax aan nahay maanta ma jiro. Waxaan xasuusanahay shirarka markaan ka qayb galno, Ilaah iga sareeya, markaan shirarka aan qayb galno waxaa nala oraa jira: "Soomaaliya kaalay, adinkaa noo na hogaamiya." Ilaah iyo rasuulka. Maxaa yeelay waxa waaye karti iyo hufnaan aan wadan. Maantane dhulkaan kuu jirnaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya kala dardaarmaya in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay ujeedka loo aasaasay SLL waxay ahayd Soomaali weyn oo mid ah in maalin la gaaro. Waxaan xaqiiqo u qabaa haddaan maanta la helin, waxaa xaqiiqan qabaa kuwa naga dambeeyo, jiilalka dambe soo socdo, aan rajaynaya inay ku guulaystaan inay Soomaaliya midaysan dhisaan. Taasaan leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay: Soomaaliya waddadii horumarka waa haynaye, yaan dib noola celin. Haliska ilaaliyo waxa la yidhahdo qabyaaladda, qarindubs haliska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, waad maqlaysaan waxaynu ka hadlayno waa 75 sano ka hor uu ka hadlayaa. 15 sano ka hor xataa markii Imbagati iyo la fadhiyey, dadkii waxaan ku jiray waxaan qorqorayey, wiilashaan iyo gabdhahan hadda leeyahay iyagaba herowga ah oo yani waddankiiba dowladdiiba ku mashquulsan tahay, ma garanaya xataa meelay jireen waagii Xabashidu soo gelaysay. Hadda waa kan odayaasheenii qaranka. Marka khaladkaba adinkaa shacabkiinaa leh, oo hadda wakaas gabdhahaas iyo wiilashaas waxay waddan u qabteen iyo isku dir dad ma ahan baad madaxa saaranaysaan oo ka badbadiseen dadkiina waa kuwaan. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inaan maanta helnay halgamaagi weynaa SYL ka mid ahaa, intaas oo wax u soo maray gobonnimada Soomaaliya, halgamaa Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay. Idinkana daawadayaal sidoo kale waa idin mahad celinaynaa. Ilaa habeen dambe waxaan ugu soo maqan laba barnaamij oo waaweyn. Waxaa ka hadlaya laba aqoon-yahan, Faysal Cabdi Roble oo California jooga iyo Cabdirasaaq Fartaag oo asna Montreal jooga, oo ka hadli doona arrinta yacni Xalane oo xarunta madaxtooyada saxda ah waa Xalane. Faysalna wuxuu ka hadli doonaa siyaasaddii oo dhan oo isku duuban. Marka waxaan bilaabaynaa barnaamijka hore Faysal 8da fiidnimo markay Soomaaliya tahay. Arrinta Cabdirasaaq Fartaagna waa 9ka fiidnimo markay Soomaaliya tahay. Marka halgamaa Cabdulqaadir iyo adinka waxayna ka tegaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.